Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu helinayo barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta deegaanadii abaaraha baani saameeyeen u qaybiyey 100 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo ay ku deeqday marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Maxamuud Sheekh Jirde. Maamulka oo warbaahinta haddaba faahfaahin uga bixiyey 100-kan booyadood ee ay maanta qaybinayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo aanu maanta u joogno inaannu kala dirno booyadihii biyodhaamiska ahaa ee marwada koowaad ee qaranka Somaliland Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde ay ugu deeqday gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa marwada deeqdaa aadka u qiimaha badan ee ay kaga qayb gashay gurmadka abaaraha, xaaladda abaareeda gobolka. Runtii xaalad abaareed oo khatara gobolka ka jirta oo biyeeyo baadba runtii aanay jirin, xoolaha iyo dadkiiba ay runtii waxay cabbaan iyo waxay cunaan labadii midba aanay hayn. Ilaah baynu subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu inoo soo naxariisto oo inaga soo gaadho abaarta. Xukuumadda iyo ganacsatada iyo qurba joogga dadkooda wax soo gaadhsiiyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. 100-kan booyadood ay marwadu ugu deeqday gobolka waxaannu u kala jebinnay degmooyinkii gobolka, annagoo eegana hadba baahidu sida u kala daran tahay oo tixgelinayna tuulooyinka ay iminka afcabkaba laga laayay ee xoolihii waxay cabbaan iyo waxay dadkii cabbaan midna aanay jirin.
Qaadataa hawsha gurmadka ee baad iyo biyaba leh. Dadku biyo keliya uma baahna, waxaa ka sii daran dadku waxay cuni lahaayeen, waayo xoolihii lagama iibsanayo, raashin kalena ma hayaan. Waxaanu halkan uga gudbinaynaa ganacsatada iyo dadka waxaye ee deegaanka ee dal iyo dibadba jooga ama reer Somaliland dhammaanteedba inay ka qayb qaataan dhibaatada haysa dadkooda, kaalmada inay soo gaarsiiyaan xilliga loo baahan yahay.
Waxaa maanta farxadii ah inaannu halkan aynu ku qaybno ama ay nagu soo gaadhaan hooyadihii gurmadka ahaa ee ay ku deeqday marwada ee qaranka Somaliland oo runtii ku soo beegtay xilli loo baahan yahay. Waxaan arkayay rag meelaha wax ku qorqoraya oo le marwadu tamashle u socotay. Waxaan leeyahay runtii tamashle umay socone, gurmad bay u socotay. Qofka dadkiisa wax tarana in wax laga sheego waa xaaraan.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qaybinno deeqdii booyadaha biyaha ahaa ee ay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley. Booyadahaasi oo ah 100 booyadood, waxaa loo qorsheeyey inay booyado waliba qayb gaara ay tagaan, siday hore usoo sheegeen guddoomiyayaasha degmooyinka iyo badhasaabku. Anaga kalkan laga kaxayn doono, qolo walbana la gaadhsiin doono biyihii loogu talagalay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa sidaa carabka lagu dhuftay marwada koowaad ee qaranka Marwo Aamina Weris oo safarkii dhowaan ay ku timid gobolka ku deeqday 100-kaa booyadood ee biyaha ah aynu maanta qaybinayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano jiilaal camba candareen. 100-kaa booyadood ee marwadii noogu deeqday waxaan u yeedhnay guddoomiyayaashii degmooyinka intoodii badnayd. Waxay naga maqan oo keliya Agabar oo aanu sidhi xagga oonka way ka sahlan tahay degmooyinka kale. Shantii degmo oo kale maayaradoodii iyo gobolkii waa loo dhammaa. Sidaas baananu u shaxaynay muxuu ahaayey oo tiyo maanta raalli lagu wadayahay degmo weliba intii ay heshay ay halkan kala dhaqaaqi doonto.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gabiley.